Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dad kala duwan su-aal bay isoo weydiiyeen, waxay leeyihiin: "Macallinka lugayow, Farmaajaa imaanayaa laleeyahay, ilaa iyo 2 toddobaad mana hayno, goormuu imaanayaa Farmaajo?" Maalinta uu soo degaaya ilaa iyo hadda cid loo sheegaya ma jirto, sababe ammaan daraaddeed, maadaama meesha mooryaan ay degan tahay oo la shaqaysta culimada lugaysa oo qaraxyo ay fuliyaan. Waad garanaysaan hoteelada laysku sii daayo, islaamkaa kusoo salaama lagu leeyahay. Marka lama yaqaano wakhtiga dhabtaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo imaanaya, laakiin abaabul xooggan baa jira. Damuljadiidna waxay dadaal ugu jiraan sidii Farmaajo ay u joojin lahaayeen imaanshihiisi Xamar, ama hadduu yimaadana, ma arkayse, dhibaato loo gelin lahaa oo taageerada looga dili lahaa, ama xitaa uusan isu soo taageen kursiga, ma arkayse, macnihii 2026-ka sida la filaayo, walow Xasan uu rabo inuu xoog ku joogo. Marka ra'yigaaga maxay kula tahay? Hadda waxaa loo yeeray, saa xala kuu sheegay, Ikraan Tahliil Faarax hooyadeed, hooye Qaali Guhaad, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud uu wacay, lacagana waa la siiyey. Waxaa lagu yidhi, ma arkayse, maxkamadda gobolka Banaadir tag, galdacwadeed ka dhana Maxamed Cabdilaahi Farmaajo furo, oo waxaad tidhahdaa gabadhaydii waxaa dilay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iga dilay dheh. Kaarkii hadda ka hor Farmaajo markuu xukunka saarnaa la xoqday, maryihii gudguduudnaa oo kursiga lagu fuulay, ayaa haddana 4 sano ku dhowaad kadib macnihii qorshuhu yahay in isla kaarkaasi kursiga lagu joogo. Maxaa sidaa loo samaynayaa? Farmaajo waa laga cabsanayaa. Waa tan hadda warqadda la soo saaray habeen hore, waad ogeydeen. Marka soo imaanshihiisii uu soo dhowaaday, Farmaajo waxaa looga baqaayaa shacabka Soomaaliyeed baa inta badan dal iyo dibad taageersan. Waa nin go'aan leh, waa nin wadaniyad laga urinaayo, maadaama nimankan dalka ay haadaan ka rideen, shacabkana ay naceen oo ceejo ay ku dhegeen, dhaqaalihii ay urursadeen ay barabixiyeen shacabka. Dadku Farmaajo dahabuu u noqon karaa hadda. Marka maadaama Farmaajo haddii la yidhaahdo teendhada iyo haddii la yidhaahdo xataa qof iyo codda hadday xor noqoto, macnihii Farmaajo la aaminsan yahay in uu ku soo baxaayo. Siciid Cabdullaahi Deni baa socda isagana iyo Axmed Madoobe oo qof wata oo doonaya kursigan inay qabsadaan, balse laakiin Farmaajo mar hadduu taagan yahay waa uu ka fursad badan yahay sida ay isleeyihiin. Kursigana allaa dhiiba, ma arkayse, macnihii samaduu ka qoran yahay, laakiin Farmaajo aaday uga baqayaan. Si marka Farmaajo ugu yaraan, macnihii haddii si kale la yeeli waayo, macnihii maxkamadda gobolka Banaadir ah ku dheggan kiisaa loo haystaa, nin maxkamad ay ku furan tahay ma tartami karo ilaa iyo maxkamaddaasi uu ka soo dhammaado, ay kala dhammaadaan, si macnihii qiil looga dhigo, I'm sorry, si qiil looga dhigo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xal baan heli doonaa ya insha Allahu tacaala, don't worry. Dhegaystayaal, daawadayaal, si Farmaajo macnihii meesha looga saaro, qorshuhu waxaa weeye in odaygan la yidhaahdo waa lagu dhegan yahay. Marka doodda waa qaadan doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Qof walbana ra'yigiisii isagaa xor u ah. Hadday jiraan dad hadlaaya, biidni Illaahi baari, waa soo dhaweynaynaa dadka warramaya. Aragtidiinni, ma arkaysa, waa sii daynaynaa insha Allahu tacaala. Maxay kula tahay, dhegaysta daawade? Yacni Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma ku guulaysan karaan in Qaali Guhaad maxkamad ay soo saarto gudaha magaalada Muqdisho, markaas kadib Farmaajo lagu maxkamadeeyo Xamar, ma arkayse, macnihii idaacadda sidii la samayn jiray loo furo? Suuragal ma noqonaysaa mise ma noqonayso middaasi? Macnihii hadday suuragal tahay adinkaa nooga jawaabaya. Suuragal ma noqon doontaa in Farmaajo maxkamadda lasoo taago, meediyaha la isugu yeero, la yidhaahdo Ikraan Tahliil Faarax aday kugu maqan tahay, xaggay martay? Kolley Shuuto uma malaynaayo, Shuuto maxkamadda milatariguu joogaa. Ninkanna hadda waa shibil, waa xildhibaan, laakiin Saalax nimay dhahaan oo Abgaal ah ayay u diyaariyeen oo ma arkaysa inuu Farmaajo maxkamad soo saaro.
Oo meediyaha la isugu yeero. Qorshoodu waa sidaasi, sida hadda Axmed Madoobe warqadda loogu qoray inuu dembiilo yahay oo waaran la soo qabto oo kale, warqad noocaasi ah oo Farmaajo ma tartami kara ah noocaasi ayaa dhegsan. Marka dhegaysa daawade, adiga maxay kula tahay? Haddii ma arkaysa commenti aad macnihii kaga qayb qaadanaysid, waan akhrin doonaa. Haddii telefoonka aad ka soo wactamaysidna, waan eegi doonaa. Ma ku guulaysan karaan in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ka celiyaan u tartamidda, ma arkaysa, kursiga Soomaaliya, iyadoo Ikraan Tahliil Faarax ayaa kugu maqan lagu eedaynayo? Adigu maxay kula tahay ra'yigaaga? Ma arkayse macnihii mise Farmaajo waxaasi ma celin karaan? What did you think? Farmaajo xasaanad ayuu haystaa, ma ciyaal macnihii u qabaan? Xasbuna Allah. Xasaanad isagoo haysta ayaa xasaanad nin haystaaba lagu feeray airportka. Ma ogido nimankan sharciga qaabaadkay ku dhaqmaan? Soo ma ogid xildhibaan in lagu feeray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, garoonka gudihiisii xildhibaan in lagula feeray? Ma ka war haysaa mise ma ogid? Mise ma ogid? Nimankan marka sharci ka booday wadaan iyagu. Waxaa ka sheekaynaysid iyagu ma fiiriyaan. They are not interested. Shaqadooda maahan iyagu interestkooda baan. Mar kolley ma arkaysa macni doodda way noo furan tahay. Ma arkaysa stuudiyahana waxaan kusoo dhoweyn doonaa qofkii soo wactama, kan kalena ma arkaysa waxaan eegi doonaa in commentiyada aan ma arkaysa ka dhiibno. Mascuud Isaaq wuxuu yidhi maya, suuragal ma ahan buu yidhi Farmaajo in yacni ma arkayse maxkamadda lasoo taago. Ma arkayse mana wuxuu yidhi haa, waa lasoo taagi karaa. Ma saasa? Faadumo Ibraahim waxay leedahay sax. Warheedhe, nimankan sharci ma ilaalinayaan, xasaanaduu leeyahay waxaas adaa lagu dhahaa. Taliyihii qeybta lixdamaad Cabdullaahi Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi Ciiro oo ma arkaysa mayd u yaal ay airportka u diideen, sareeday ku dili gaareen. Marka xasaanad lama ilaalinayo, xildhibaan askari ma celin karo, haddana waa la celiyey. Waayahay, ilama ahan bay dhahday Needa Nawaal, ilama ahan, waayo haddii ay isku dayaan in ay Farmaajo kiis ku soo oogaan, waxaa soo baxaya wixii ay sameeyeen. Hadde wixii ay sameeyeen say u soo baxaya.